Waa u furan yihiin albaabada, wayna shaqaynayaan. Hadda saacaddan waa u taagannahay inaan dukaamadeenna ka shaqaysanno.
Marka canshuurta waa qaadanay, mana diidi karno.
Waxaa si caadi ah u shaqeynaya suuqa weyn ee Bakaaraha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana suuqu uu yahay mid mashquul badan. Waxaa guud ahaan furan goobaha ganacsiga ee suuqa, waxaana u soo adeeg doontay shacabka ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ganacsatada suuqa ku ganacsada ayaa warbaahinta u sheegay inay si nabad ah ay ku ganacsanayaan, culeys horey u haystayna ay dowladda ay ka dulqaaday, islamarkaana uusan jirin hadda wax khilaaf oo ka taagan ganacsiga suuqa, waxaana ay tilmaameen inay hirgashay bixinta canshuurta dowladda ay ku dhawaaqday.
Dhab ahaantii horta hore annaga waxaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed oo ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha. Marka canshuurta waa qaadanay, mana diidi karno, laakiin codsiyaa wadana haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa tafaariikhda. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya inaan u gudbinno canshuur ma diidi karno annaga. Waxaan nahay shacab, waxaan nahay ganacsato. Colaad iyo dagaal iyo qayle iyo banaabax shaqadeena maahan. Keliya madaxweynaha Soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in canshuurta, maadaama aan la dhaafi karin canshuurta oo waddanka dhan ugu baahan yahay in canshuur la qaado, in at least la yareeyo.
Annaka waxaan ka banaanbaxayna waxay ahaaday waxa dadku siday sheegeen qaabka loo wajahayo canshuur qaadista ay ahaaday. Waa nagala qanciyey oo waxaa la yidhi marjantiga ganacsiga lagu tuuray ka go'eysaa qofta. Marka qofka maadaama aysan dhib ku ahayn oo ewelba marjanta lagu shaqaynayay, wax caqabadahay leeda ma leh. Ewelba canshuur bixiyaan ahaynay, canshuurta waa bixi jirnay, haddana sidii uun bay noqonaysaa, maana wax ka duwan ma leh.
Waa u furan yihiin albaabada, wayna shaqaynayaan. Hadda saacaddan waa u taagannahay inaan dukaamadeenna ka shaqaysanno. Adduunyada dantaa muhiimadda ah, qofka bini'aadanka danta haysato unbuu ku shaqaynayaa. Dhaqdhaqaaqana diyaaran u nahay, dowladdana diyaaran waa hoggaansanaynaa. Micnaha wixii tabar ah hadda wuu ogtahay, anigu shacabka baa wax ka qaadnaa mooye, anigu wax gooniya ma haysano. Waxa laga qaadaya waa shacabka, shacabkuna waa dadka aragtay iska taalka daran. Anaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in micnaha waxaa nagala qaadayo uun shacabka inaan saarna uun bay naqanaysaa, waayo anigu awood kale meel kale wax ka helayna ma jiraan, dibadna wax kama keensano.
Waa dadkaas iska banaanbaxaya, waa dadkaas ade. Anaga waa ogolnahay wixii lagu daro waa ku daraynaa annaga. Waa lagu daraa, waa qasab, waa ku daraynaa. Waayo maxaa dhacay dheh, wixii ada lagugu daro shicibkan baa loogu daraa.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.